Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Yinkeena noo aqbal, Ilaahay, oo acmaasha wanaagsan, Rabbi Raxmaan, oo usoo gudbinayn ummadaada, Rabbi Raxmaan, oo ajar naga sii. Ilaahu, ayagana kuwii kuwana qaataa ka dhig. Ilaahay, mar walba wanaagga faafiya naga dhig. Ilaahay, mar walba kuwa wanaagga faafiya naga dhig, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow, xasadka iyo insiga iyo jinniga iyo cadowga kaa magan galno. Ilaahayow, dadka, Rabbi Raxmaano, aad agtaada aadan ka dooran oo aadan jeclayn oo xasadka iyo dulmiga iyo naxligooda, Ilaahu, adaa kaa magan galnay. Ilaahu, naga fogey. Ilaahu, naga fogey. Ilaahu, nolosheena fogey, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu, ummaddaa jeceshahay saaxiibna laga dhig. Ilaahu, ummaddaa doorata saaxiibna laga dhig. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, xasadkii, cadowgii, insiga, jinniga naga qabo. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, ummaddaa doorata saaxiib nooga dhig. Ilaahayo, qalbigeena, Rabbi Raxmaano, iimaanka ku kordhi. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, kuwaa jeceshahay nagu dar. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, amuuraheena noo aslixi. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, caafimaadna sii. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, guur noo sahal. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, shaqooyinka noo sahal. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, maal badana kaa bari, yaa Rabbi. Ilaahu, lacag badanna ku fasahaaday. Aamiin soo qora. Faqiir Gaangi dhan ay daawanaya, aamiin soo qora ducadan. Anina Faqiir Gaangi hooyadoodii aabbahooda ahay, ma fahantay? Maadaama Kacbada aa hor fadhina oo duco walba ku ducaysatay ee maqbuul ay tahay, aamiin ha la soo qoro. Ilaahayoo, lacag badanoona ku fasahadin oo kuwa naga hooseeya, Rabbi Raxmaan, oon ku caawino. Ilaahow, lacag noo sahal. Ilaahayow, aniga iyo inta i daawanayso shaashadda gargaraacaysa, Rabbiyo Raxmaan, oo lacag noo sahal. Ilaahow, lacag. Ilaahayow, lacag. Ilaahayow, maalna sii. Ilaahayow, qani naga dhig. Ilaahayow, 1200 na daawanayso, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, inteena lacag noo sahal. Ilaahayow, qof walboo shaashadda gargaraacaya, Rabbiyo Raxmaan, oo ajirka sii. Ilaahayow, khayrkuu faafinayo, sii sheergaraynayo, ajirka sii. Ilaahay oo kuwa wanaagga iyo khayrka duuba, Rabbiyo Raxmaan, oo gacmahooda u barakay. Ilaahow, kuwa xumaanta faafiya oo mar walba xumaanta iyo qaladaadka naga dhaca duuba, Rabbiyo Raxmaan, oo kasoo hanuuni. Ilaahayow, kasoo hanuuni. Ilaahayow, ka madoobey. Ilaahayow, noo dembi dhaaf. Ilaahayow, noo dembi dhaaf. Ilaahayow, noo dembi dhaaf. Ilaahu, mar walba waa qaldannaa, waa qaldami doonnaa, waa soo qaldannay, bil'aadanaa nahay, mar walba qaladaa naga dhaca. Yaa Rabbi, kuwa mar walba gurigaaga kusoo laalaabta Ilaahow naga dhig. Ilaahow, mar walba kuwa gurigaaga kusoo laalaabta naga dhig. Ilaahayow, noo dembi dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow, noo dembi dhaaf, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayow, noo dembi dhaaf. Ilaahayow, dunuubteena kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa kuway og yihiin, kuwaanan ogeyn, kuwa naga dhaca, kuwa maqalna, kuwa aragna, Ilaahu noo dhaaf. Ilaahayow, noo dhaaf. Ilaahu, noo dembi dhaaf, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayow, beedkaagaa joogaa, noo dembi dhaaf. Ilaahayow, dadka i daawanaya u dembi dhaaf. Ilaahow, qof walba amuurihiisa u sahal. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, qof walba amuurihiisa u sahal. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, waxaa naga dhigtaa kuwa khayr ku hadla maahane aan shar ku hadlin. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, kuwa ummad u cadaalad fala naga dhig. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, kuwa hadday ummad u talinaya u cadaalad fala naga dhig. Ilaahayow, madaxweyne caadilana sii. Ilaahow, waddankeena noo barakay. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, walaalaheena Somaliland say jecel yihiin uga dhig. Ilaahow, walaalaheena Soomaaliya say jecel yihiin uga dhig. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, beedkaagaa jooga, kalama maaranno, walaalaan nahay, dad isla dhashaan nahay, ilma adeer, ilma abtiyaan nahay. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, sida xalka ku jira adaa garanaya. Ilaahayo, na laga faa'iidaysanin. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, sida xalka ku jira adaa garanaya. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaan, ummadaada qalbigooda saafi iskaga dhig. Ilaahayo, ummadaada xasuusii hore ka baabi'i. Ilaahu, ummadaada qalbigooda saafi iskaga dhig. Ilaahu, xasuusii hore ka baabi'i. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaan, ummadaada qalbigooda saafi iskaga dhig. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, kalama maaranno. Yaa Rabbi, annagaa isku baahan oo garab inaan isku noqono u baahan. Yaa Rabbi, Ilaahayo, waddan waxaa ku nool nahay afarta geesoodba, waddan waxaa degannahay oo ka soo jeednaa. Remember that, taas xasuuso weliga. Waddan waxaa ka soo jeednaa ee ummadoo dhan, yacni waddamada dariska nala ah ilaa kuwa noo dhadhodhoon ay gaalo yihiin oo annaga bis aan muslimka nahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waxay waddamada kale nooga horumarsan yihiin maanta gaalada, Rabbiyo Raxmaan, oo awooda adduunka ku siisa. Ilaahay oo annaga awoodna sii. Ilaahay, Rabbiyo Raxmaan, oo kor naga dhig. Ilaahay oo kor naga dhig. Yaa Rabbi, remember that always. Wallaahi, remember, marka Soomaaliya laga hadlaayo, waddamada dariska ee ku heeraareysan, ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama meelaha kale ahaadaan, waa waddamo diimo kala haysto. Waddanka keliya oo Afrika dhinacaas ku yaala oo luuqa ku jira oo mataqaanaa Islaamka annaga waaye. Waxa maanta waxa Soomaaliya mataqaanaa rafaadka iyo dhibaatada iyo waxa ka jira lagu fiirsanayo waxay tahay waa waddan Islaama. Haddii nabadda adduunka iyo wax walba ay heshana, waxaa la ogyahay inay Islaamku awood weyn sii lahaanayo. Saasaa la ogyahay. Ma ogtiin horta? Haa, iisoo qora. Ma la socotiin? Yaa waa la socotiin, soo maaha?
Waxa mataqaanaaye rafaadka iyo dhibaatada wax nalagu fiirsanaya ah waxay tahay oo waddankeena geeska gees u ololaya ah waxay tahay waxa dhexda kaga jirnaa waddamo gaale ah, waxa derisna la ah waddamo gaale ah. Waddan muslina waxaa nuugu sokeeya u malaynaa Sacuudiga iyo Turkiga, meelahaasaa nuugu sokeeya. Yaa Rabbi, ilaahowna xafid. Ilaahayow qof walba oo Soomaaliya iyo muslina, Rabbi Raxmaan oo xafid. Ilaahu muslimiinta korka yeel. Ilaahu na xafid. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo na xafid. Ilaahayow na xafid. Ilaahayow na xafid. Ilaahayow ciwaankayga u ducaynaya. Ilaahayow ciwaankana khayr kusoo gudbinaya oo dadka ugu soo faafinaya. Ilaahu xafid, Rabbi Raxmaano. Ilaahayow xafid, Rabbi Raxmaano. Ilaahayow cid walbo shaashada garaacaysa xafid. Ilaahow beedkaagaa jooga. Ilaahayow xasad iyo il iyo jini iyo sixir iyo balaayo iyo xumaan wax wadaa kaa magan galna, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Haye, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo qof walbo i daawanaya amuurihiisa u sahal. Ilaahayow qof walbo i daawanaya amuurihiisa u sahal. Ilaahow qof walbo i daawanaya amuurihiisa u sahal. Ilaahow kuwa shaqa la'aantaa shaqo u sahal. Ilaahayow, wallaahi billaahi tallahi inaan been nii sheegaynin. Like maanta saa in kugu duceynayo weligay in kuguma duceynin because of waa qiirooday, saida u qiirooday, been ma nii sheegay, wallahi saida u qiirooday. Like waxaa ogahay maadaama aan safar ahay oo sanad kadib inaan usoo laabto insha Allah aan rajaynayo meeshan, waa inaan ka faa'iidaysanaa, soo maaha? Together uga faa'iidaysanaynaa maadaama luuqa oo aniga iyo xaajeedkayga Ilaahay ducadeeda aan kusoo dhammaystay, haddana intaa ani adinka iskula dhammaysanaynaa. Soo war cad maaha? Ani adinka intaa iskula dhammaysanaynaa. Okay, insha Allah ducada waa inoo wadayaa. Waxa mar walba, jimco walba waxaa akhrisataa Suuratulkahfi. Jimco walba Suuratulkahfi akhriso. Ilaahayow kuwa guryaha ah haysan guri u sahal. Ilaahow kuwa sharciyada ah haysan sharci u sahal. Ilaahayow kuwa ilmaha haysta, Ilaahow ilmahooda xafid. Ilaahayow kuwa gabdhaha ilmaha laga qaata, Rabbi Raxmaan oo ilmahooda u soo celi. Ilaahayow gabdhaha ilmaha laga qaato, ubadka laga qaato, ubadkooda u soo celi. Ilaahayow gabar walba oo qurbaha joogta ubadka laga qaato, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo ubadkeeda u soo celi. Ilaahow wadamo gaalaha ku noolnaa, Rabbi Raxmaan oo na xafid. Ilaahow irsaaqada noo waasici. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan waasican وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. إله ربي ورحمانه، إلهي ربي ورحمانه، إلهي ربي ورحمانه، انت xanuunsan caafi. Ilaahayow inta qalbiga ka murugaysan, Rabbi Raxmaano, murugada ka qaad. Waxaa halkaa inaan uga duceeye raba insha Allah, aan usoo duceeyay hadday daawanayso gabar walaashay Xamdi. Insha Allah Xamdi, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahay waalidiintaada dhimashadooda samari iimaan ha kaa siiyo. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Ilaahay ilmaha kula garab galo. Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaa kaaga barya amuuraha inuu kuu sahlo. Okay, waxaa kaloo inta uga ducaynayaa video baa soo geliyay Atariisho Baadiya ugu ducaynayay. Ma garanaya calaamad gaduud ii soo saaray, I don't know sababtoo calaamad gaduud iigu soo saaro, ma garanayo. Waan ka bixiyey videoga, private geliyey, laakiin waan usoo duubaya mar labaadaa isku dayaya insha Allah. Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo Atariisho Baadiya waxay ka cabatay Maleeshiya ay joogto, waxay tiri meeshaan inaa ka tagaa rabaa oo faamilkayga la noolaado. Ilaahayow gabadhaas miskiintaa caawi. Ilaahayow amuuraheeda u sahal. Ilaahayow amuuraheeda u sahal. Ilaahu amuuraheeda u sahal. Ilaahu meeshay jeceshaa ku nooleysii. Ilaahu ubadkeeda la kori. Ilaahu qalbiga u qabooji. Ilaahu farxad ku nooleysii. Ilaahu farxad ku nooleysii. Ilaahu dumarka xanta ka baabi'i. Ilaahu dumarka xaasnimada ka baabi'i. Ilaahu dumarka kuwa isjeclaada ka dhig. Ilaahu dumarka kuwa isjeclaada ka dhig. Ilaahayow dumarka Soomaaliyeed midba midda kaleet kuwa ceebo isjeclaysii. Ilaahayow midba midda kaleet mid ceebteeda asturta ka dhig. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu Rabbi Raxmaanow kuwa isku naxariista ka dhig. Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu kuwa garab isku noqda ka dhig. Ilaahayow kuwa garab isku noqda ka dhig, Rabbiyo Raxmaanow. Aadoo weyn. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow dumarka Soomaaliyeed wada aqoon-yahano ka soo saar. Ilaahayow kuwa cilmi leh, kuwa cilmiga u orda Allaha ka dhigo, kuwa ubadka ay dhalayaan u gargaaro oo mataqaanaa ubad fiican oo koriimo fiican la dhala Allaha ka dhigo, kuwa aqoonta diiniga iyo maadigaba u orda Allaha ka dhigo, kuwa xoogooda ku shaqaysta Allaha ka dhiga. Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow ka dhig. Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow ka dhig. Ilaahu farxadda noo siyaadi. Walaalkay Mustafa inta uga jeeda. Mustafa, Ilaahu aakhiri adduun waxaa jeceshahay kuu sahal. Aakhiri adduun waxaa jeceshahay Ilaahay kuu sahal walaalkay. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow sidaa ii garab istaagtay ummadda hooyo aabba kaaga dhig. Ilaahu waalidiintaada hadday nool yihiin kuu xafid, hadday dhinteen Alla u naxariiso. Ehelkaadii qaraabadaada Ilaahu faamil barakaysan ku sii. Ilaahu kuwa haysatid kuu barakay. Walaalkay Mustafa ducadaas iska lahay, waa very special. Okay, waxaan noo aqrinayaa dadka oo iska dawaafooyaan.
Next salaad oo la tukanayo oo jameeco lagu tukanayo oo salaad subax. Ma ogtiin? Waa salaada subax. Okay. Allahu akbar. Ma xasuusatiin maanta museumka aaday oo qur-aanka meesha qur-aanka kusoo degay aa aaday? Fiideoga ugu dambeeya haddaa aragteen, yacni waxaa aaday buurta Nuur. Waxaan kaga sheekeynayaa, fiiriya, iisug hal mar. Okay, waa inii sheekeynaya, dhegeysta. Wax yaraa inii sheekeynaya, sigsaanteeda u dulqaataya, kitaabka mobeelka iyo kor saarnaa. Okay, codkayga si fiican ma u maqashiin? Codkayga si fiican u maqashiin maahano? Maasha Allah, Ilaahay telefoonka inuu noo barakeeyo soo duceeya oo jaajarka naga dhammaanin, jaajarka meel dhexda noo marooyaa. Maantay waxaa aaday, dhegayso, maadaama qof islaama aad tahay, fiiri, qof islaama markaa tahay inaad qosashid, inaad dhalinyaraysid lagaama xaaraantinimeynin, laakiinse waxaa waajib kugu ah mar walba iimaankaaga inaad update ka dhigtid, mar walba diinta aa haysatid oo islaamka ah inaad wax badan ku og tahay. Yacni gaalada inay diinta islaamka ay soo cilmi baaraan ee wax badan adikaa og yihiin ma fiicno. Islaamnimada lagu sheegaya keliya maahan inaad inta salaada bis aad tukatid aad sii ordaysid, waa inaad wax badan aa og tahay. Okay, waxaa inii sheegayaa maalinta, dhegaysta marka, laba qisa in kaga sheekeynayaa, waa inii bogsiinaya, kadib qur-aan aqrisanayna, ducadeena ku laabanaynaa. Okay, qisada koobaad waxaa waaye, maanta waxaa aaday buurta Nuur. Buurta Nuur waxay ku taalaa Makay ku taalaa. Waa meeshii xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qur-aanka loogu soo waxyooday. Waa qur-aanka dhan aa akhrisanayno, kitaabkan dhan qur-aanka meeshuu kusoo degtay waaye. Okay, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, nebiga habeen habeenada ka mid ah sal Allahu alayhi wasalam asuu iska murugaysan oo buurtaas Nuur god ku yaala, waa godka loogu soo waxyoo doono qur-aanka, asagoo ku dhex jira oo iska murugaysan oo waxaan ku dhahay yacni xaalad kale iskaga jira yaa ayaa waxaa u imaaday Malakul Jibriil ayaa u imaaday. Malakul Jibriil markuu u imaaday, iftiin badan meeshii, yacni rasuulka sal alla alay slam, subxaan Allah, waxaa ku dhacay qalqalaa ku dhacay qalqal. Yaa waayuu dhahay, yaa waaye? Qalqalaa ku dhacay, wuu cabsooday, ma fahantay? Markaasaa wuxuu dhahay Malakul Jibriil, wuxuu dhahay godkaas uu mataqaanaaye oo nebigu uu ku jiray habeenkaas oo malaga uu galayo waxaa la dhahaa Xira garaaf, yacni waa godka Xirada. Markaasaa wuxuu dhahay qad ma xumo ee shaashada gargaraaca. Maasha Allah, shaydaana nugu jiro qadka soo qorqoraya. Ma qadkaa xun? Qadka miyaa xun? Qad ma xumaa karo, insha Allah. Beydka Ilaahay ee joognaa ma naga xumaanayo. Ma qad baa naga xun? Qad nagama xuma. Dad dadka wareerinaya jiro, haa, dad dadka wareerinaya oo wanaagga jeclanaya jiro. Haa, qaru Xira, Xira qaru markuu ugu galay Malakul Jibriil, markuu nebiga halkaa ugu tagay, wuxuu dhahay iqra. Sugaanoo akhrinayaa suuradda ugu horeysay, suuradda ugu horeysay qur-aanka. Yes, suuradda ugu horeysay qur-aanka waa noo akhrinaya. Allahu akbar. Maanta lifekan life ka fiican ma arkooy. I'm enjoying. Iisoo duceeya, aadaa ugu raaxaysanaya, maasha Allah. Ani waxaa jeclahay, been kuu sheegayo, dhinac kasta inaa aqaanaan jeclahay, cilmi maadina inaa aqaanaa jeclahay, diintana inaa aqaanaan jeclahay, alxamdulilah. Marka Malakul Jibriil markuu u galay godka, markuu rasuulka sal alla alay wasalam uu ugu galay, rasuulku wuu cabsooday. Cabsi badan ayaa ku beerantay. Markuu cabsooday cabsooday, yaa waaye, yaa waaye uu dhahay, waxaa la dhahay iqra bismi rabbika aladii qalaq, iqra bismi rabbika aladii qalaq. Markaasuu horta waxaa la qisadu way kala dhusata wax yaris, laakiin marka hore wuu la hadlay. Waxaa la dhahay iqra bismi rabbika aladii qalaq aa la dhahay. Aqri haa bismi rabbika aladii qalaq. Waa qur-aanka aayadda ugu horreysay markay soo deganaysa waaye, oo maxaa la dhahay buurta Nuur ay kusoo deganaysay. Okay, shaashadda noo gargaraac, waani fahmay. Markaasuu wuxuu dhahay anaa laa aqra walaa aktub, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro.
Malakul Jibriil wuu ku soo celiyey mar labaad, iqra bismi rabbika aladii qalaq. La rasuulka sal ly slam wuxuu ku jawaabay qalaq, qalaqa. Ha, iqra bismi rabbika aladii qalaqa. Yes, xarfaha haddaa hoos dhiga iyo kordhiga haddaa qaldo iga saxa, shukran. Markaasna rasuulka sal alay slam wuu ku soo celiyey, anaa laa aqra walaa aktub, waxna ma aqriyo waxna ma qoruu yiri. Waa markii labaad, fiiriyaa, malakul Jibriil wuu ku soo celiyey haddana, iqra bismi rabbika aladii qalaq. Qalaqa, haa, qalaqa, yes, way kor dhiganta qalaqa. Markaasuu yidhi, I think waxaan u malaynaa haddaa sax xasuusanahay, markii saddexaad uu rasuulka ka daba dhahay, iqra bismi rabbika aladii qalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa, ina ilaa rabbika arrujcaa, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bittaqwaa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'a, falyadcu nnaadiya, sanadcu zabaniya, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Waa suuraddii ugu horeysay ee Qur-aanka, suuradda ugu horeysay ee Qur-aanka waaye Suuratul Calaq. Iqra waa buurta maanta tagnay. Museum laga sameeyey marka, museum oo waxaa laga sameeyey oo mataqaanaaye ii sheeg. Buurta horta koritaankeedu waxay kugu qaadanaysaa hal saac iyo bar, hal saac iyo bar. Telefoon caadi ay soo galeen, telefoonkaas simikaarkaaniyo please waani baryayaa, cuntaha ku oo dhargaraysanina, way soo wacayaan, yaa laysoo wicin. Buurtaas, buurta Nuur markaa koraysid, alxamdulilah, meelaa laiska kicinina imaada, Ilaahu yaa nala kicin, meeshaa way xiran tahay. Buurtaas markaa koraysid waxay kugu qaadanaysaa hal saac iyo bar. Okay, waa iga sixi kartiin. Aniga hadda raba si fiican inaad diinta u barto, waa ina sujuuda miya? Alla, waa la iska kicinayaa meesha, subxaan Allah. Allah, ana waa la iska kicinayaa meesha. Isuga bal intaan la dardarin aan kabahayga gashtee. Allahu akbar, meesha waa la iska kicinaya, meel kala tegaynaa, isug, waa la hagaajinayaa. Waa la dhaqayaa.
يا عمي هيا غسل، يلا يا عمي.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.